Ayada saa ay ka soo gashayna, aniga hadda kula hadlay, wiil baa naga maqan, Huudow la yidhaahdo, Maraykanka soo watay. 300 wiilal lasoo qaaday uu ka mid ahaa. Maraykan uu ku nool yahay ma naqaan, laakiin nin baa igu yidhi waad heli kartaa, waxaad galaysaa buu yidhi hay-adda la yidhaahda Amiin miya, ma aqaan, Amiino Amaano, gal meeshay geysay, ciidan hadday yihiin, hadday dhinteen, wixii nool waa la heli karaa wuri. Aniga dabagal ma samayn hadda. Raxweyn 300 wiila Maraykan ugu maqan oo ciidanka kole haddii la koriyo Maraykanka qaar ciidana laga dhigaa, qaar wax bay noqonayaan dabcan. Marka wiilkan waxaa laga rabaa hooyadiis inuu keeno. Maxaa warka badan? Hooyo kuma dhalin miya? Dhulka maad ka soo bax hooyadaanne. Haddaba walaalow, waxa weeyaan bani aadamka saan kuu sheegay, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadalan, insaanku waa inkiraad badan yahay. Boqolaal baa ilmo ayaga dhaleen ma dhalin dhahay. Hadda isaga wiil la dhalay waa ilmo oo nin dhalay, aabbe iyo hooyo carruur dhalay dheheen, aniga ma dhalin, ma dhalinba, mana arag, wayna dhashay ogow. Marka waxyaabo badan baa jira.
Laakiin adduunku waa yaab, macnihii caruurna hooyada iyo aabihii ay raadinayaan, macnihii hooyadii aabihiia diidan, qaarna ma arkaysa macnihi waalidiintii oo dhahay annagaa dhalnay ay ka cararayaan. Labadaas macnihi adduunku waa sidaas, soo ma?
Ha, waa sidaa wey. Waxbaa ka jiri kara sheekadan, uga yaraan waxbaa ka jira, uga yaraan fiihi shay. Laakiin waxaan ku ballan qaadayaa ballanqaadka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi likulli naba'in mustaqarin fasawfa taclamuun. Wax walba qarsoon dhacdo ah caddeynteeda Ilaahay wuxuu yidhi maalin baa idin joojinayna. Hadda sow lama dhaho Cabdirashiid ciddii dishi lama yaqaan, waa Ilaahay maalin buu banaanka soo dhigaya. Ikraan hadda sow lama dhaho Ikraan ciddii dishi lama yaqaan, maalin baa la gaarayaa Ikraan ninka dilay iyo meesha lagu dilay cid loo maxkamadaynayo oo dhahaya anaa dilay dhahay waa la helayaa. Ballanqaad Ilaahay wey, waxba la enkero Ilaahay inuu caddeeyo. Ha, fa sawfa taclamuun.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Dad badan ayaa saf soo galay, ma arkaysa sida xaqa uu yahay ayaan ma arkaysa u qaybin doonaa hadallada haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sagal bint ayaa na soo wacday, Sagal Jaamac ayaa na soo wacday, waan siin doonaa. Waxaan siin doonaa Maxamed Dhaqane, Sayid Cabdiraxmaan, dadka oo dhan ma arkayse saf ayaan ka mari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Fikradaha dadka waan isu keeni doonaa, macnihii murankan tirada badan inuu yaraado si ma arkayse xaqiiqada aan u gaari karno ilaa iyo xad. Sagal hadday joogto wayna soo gaari doonta, haddayse jooginna ma arkayse qofka ku xaqa yeesha ayaan siin doonaa. Siyaasaddana way karkaraysaa, arrimaha bulshadana sida runtaa way karkaraysaa. Waxaan rabaa inaan macnihii soo qabta UK, ma arkayse macnihii Somaliland oo ma arkayse telefoonka hadda qadka si toosa ugu jira. Hallow, hallow.
Salaam ya macallin.
Hallow.
Halo.
Ha, waa lagu maqlaya, haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maxay ahayd ninkii Axmed Madoobe dee wakaa wixiisii wuu qabsaday, Lafta Gareenna saasaa laga rajaynayaa. Xasanna ciidan iyo waxbuu diyaarinayaa. Dee waad arkaysaa Soomaaliya meeshay maraysa, ma fahanti?
Nacam.
Markaa nin walba oo tamartaa baan leenahay, ma fahanti?
Ku soco.
Waxaa kuu soo haray wiilkan xalay la keenay social mediaha iyo wiilkan aniga islaantaa waxaan daawaday berigu Farmaajo joogay 2021 bay soo fadhiisatay. Waxay tidhi wiil baa iga maqan la dhaho Xasan Faray. Isna waxaa jira fiidiyoyo uu ka sheekaynayo, uu leeyahay aniga far baa iga go-an, gabadh majeerteena ay waday, waxa uu ku sheekaynayo. Laakiin inay hooyadii tahay waa 95%, waa aniga saan aaminsanahay, ma dambaabi karo. Laakiin ani waxaan aaminsanahay ninkaa inay hooyadii ay tahay ninkaas, waayo waxay dhahday far waxa ka go-an bay dhahday far. Dee ninkan TV, ninkan TikTok uu soo fadhiistaa, farihiisa manu arkayno. Marka calaamadda iyadaa garanaysa, waana hooyadii, wuuna inkirayaa, khalkhal baa ka muuqda. Inkastuu hadda ogolaaday, uu si hoose ogolaaduu dhahay wax kasta waan ogolay hooyo, sheekada dami, ma fahantay? Oo idaacadda Daahir Cali Sano ma soo fadhiisan doono, inay walaashii soo fadhiisanayso ma ogi, laakiin ninkaasi wuu aqbalay inay si hoose u aqbalay inay hooyadii tahay, ma fahantay?
Waay, waagii Farmaajo uu joogay may maamadan soo fadhiisatay idaacadda?
Wallaahi way soo fadhiisatay, ma garanayo ma Dahsan baa wareysatay, way soo fadhiisatay maamadaas 2021 bay soo fadhiisatay, la wareystay.
Wayna sheegtay, waxay dhahday Xasan Faray far baana ka go-an. Xalayna way ku celisay. Isaguna wuxuu leeyahay aniga halkaa halkaa anoo jooga gabarh baa i waday.
Isaga miyaa yidhi gabadh baa i waday?
Ha, waa kuusoo diray videoga. Ha, marka maamadani ma sheegayso been. Ani waxaan islahaa waa filin siyaasad loogu talagalay in Raaxaweyn lagu dhibaatay, laakiin ma waxyaabaha uu Caydiid geystay markuu ku duulay, maxay ahayd, Raaxaweyn. Caydiid waxaa la shaqaynayay qabiil Raaxaweyn ka mid oo Eelaa la dhaho. Marka dadkan wuu baabiiyey, kala badhoo kala badh ciyaalkii waa la kaxaystay. Badanka Raaxaweyn, wallahi been ma sheego, ciyaalka waxa ku jira TikTok oo dhan iyagoo Raaxaweynay sheeganayaan, haddana Majeerteen, Isaaq, Giri Kombe dad. Waxa kaaga sii daran, qisadan waxay shabahaysaa, wallahi been ma sheega, ninka la dhaho Cabdinaasir Sola waa nin Miriflaa ka soo jeega Tiyeeglow. Annagaa maqaaxi iskugu nimid 10 sano ka hor, isagoo afmayga shubaya. Ani afmay ma aqoon. Nin qof buu markaa la hadlaya Africa jooga, ma garanayo qofka ahayd. Markaa nin Habar Gidir ila socda yidhi ninkani waa nin, maxay ahayd, wuxuu ka yimid Baydhabo. Baydhabona waxay ku hadlaan afmaay. Okay, maantana muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay ani ogaadeen. War hooyadii buu ogaa, hooyadii ogaadeen baa qaba ee isagu waa nin Tiyeeglow kasoo jeeda. Markaan ku dhahay niyo maxaad u qarinaysaan, wuxuu dhahay walaalo waxaan u qariyaa ciddaydu waa Raaxaweyn, laakiin ciddaydu waa reer baadiya, Tiyeeglow bay kasoo jeeda, saasaan u qariyaa. Laakiin Cabdinaasir hooyadii wuu la hadlaa, dadkiisana wuu xidhiidhiyaa, waana si hoose. Waxaan kuu sheegaya waa xaqiiq macallin, been maaha, propaganda maaha. Daahir Calasow ninka la leeyahan hadday fuusta tahay, saddex wuxuu ku guulaystay saddex case. Nin la dhaho Omar Barbar oo beri dhaweyd la sixray oo cirka aaday oo tallaa yidhi baa markii hawshii ka dantay waxaa soo gashay gabadh uu isagu qabi jiray oo South Africa ku qabi jiray, mise beri hore ay kala tageen. Way soo fadhiisatay, Daahir Calas waa waraystay, Omar baa loo yeedhay. Xaaskaagii ma tahay? Haa. Waxbaan u waayuu dhahay, waxa loo ururiyo, ma fahanta? Marka ninkani cases badan buu ku guulaystay. Waxaana wax lasoo riixay maaha. Wiilka xitaa body languagekiisa akhri macallin, khalkhal baa galay, macnaha noloshiisii oo dhan baa xalay isbedeshay, macnaha wuu wareeray.
Laakiin muxuu qalkhal u gelayaa? Hooyaday macaan hadday tahay waa hooyaday, maxaa ku jaban? Hooyaday waa hooyaday, adduunka iyada la-aanteeda ma imaanin. Maxaa ku jaban? Waa hooyaday. Hooyaday hadday tahay maxaan u qalqalaya? Waa hooyaday. Haddaysan ahaynna maxaan u qalqalaya? Ma ahan easy.
Wallahi waa waxa anigu aan la yaabay, macnaha dhalinyadii Raaxweyn waxaa lagu yiri qabiilkiina ka carara, ma siyaasad baa laga wataa, ma garanaya, ma fahantay? Laakiin kala badh oo kala badh iyagoo Raaxaweyn ay sheeganaya. Waxaa jirta gabadh kaloo kasoo gashaa Jarmalka joogta oo ciyaal laga qaatay oo meelaha ka qaylqaylisa, Majeerteen bay sheeganaysaa, waana hadamo, ma aha xitaa Majeerteen. Hooyadeed bay sii caynaysaa oo leedahay waa kala dhib. Waxay isku hayaana waxa weeye anaa ku dhalay, cidda iyada sheega, ma fahamta? Marka waxaa jira xitaa Lafoole, waa taqaanaa Lafoole beeku. Lafoole waa Giri Kombe. Muxuu sheegtay? Mursade. Hooyadiina waa Xawaadle. Bal ka waran dhibaatada Soomaaliya haysata markaas. Waa fanaan weyn.
Way.
Marka macallin,
Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, macnihi wiilkan adigu haddaa u fiirsatay sheekada, waxbaad macnihi la socotaa. Hooyadiisi hadday hooyadiis tahay, haddaysan hooyadiis ahayn, maxaa la gudboon inuu sameeyo isaga si uu macnihii isu difaaco?
Wuu aqbalay si hoos. Intaan maxkamadan lasoo fadhiisinba wuu la hadlayey, laakiin kolba xidhiidhku u jarayey, kolba xidhiidhku u jarayey, wuu la hadlayey, xidhiidhku u jaraa. Laakiin isla xalayba wuu hawlgalay, maamadii wuu aamusiiyey. Waxaa la yidhi si hoosaa loo dhammaynayaa. Waana hooyadii, waayo xitaa gabadh buu ku qabay Kenya. Gabadhaas waxay caddaynaysaa ay leedahay inuu iiga sheekeeyey inuu hooyadii laayahay, uu raadinayo, balse uuna social media imaan kara. Dad baa le Daahir Calos ninkan waa nin afgaaban oo miskiina oo cid caayin oo gabadha caddaan oo malaha lacag haysata iska qaba oo halkaas soo gala. Marka waxay ninba isku qabtaan amba dad kale ay isku qabtaan ma yaalaan. Laakiin hooyadii 2021 bay baafinaysay, 35 sano ka hor bay, 35 sanoay baafinaysay. Calaamadda ay kusoo qabatayna waxa weeye, macalin, hadda adiga idaacaddaad ka hadlaysaa, anigu ma sheegi karo inay far kaa go-an tahay. Far baa ka go-an bay tiri. Xasan Fare baa la yidhaahba ayay tiri. That means waa hooyadii.
Sug marka, xilligaasi may dhahday far bay ka go-an tahay Xasan Farey maagii Farmaajo uu joogay?
Ha, Xasan Fare baa la dhahaa bay dhahday.
Allaari, marka xilligaas hadday dhahday, macnihii fuusto ma noqon karto hadda soomaan mar macnihii sheekada mar hadday xilligaas bay dhahday wiil baa iga maqan Xasan Farey lahay, hadday dhahday fuusto ma noqon kartaa?
Ma noqon. Waxaan u malaynayaa adiguna waad hawlgeli doontaa. Kayskani hadduu been noqdo, Idaacadda maalin dambe kama hadlaya. Ninkan waxaa dhashay maamadaas oo weliba duruufaysan oon isdhahay ma Raxaweyn baa lagu xumaynaya, laakiin ma videoyadii dhan baan helay. Marka ninkan waa hooyadii, wuuna aqbalay inuu si hoose u xaliyo.
Waay, laakiin laakiin dadku way isu ekaan karaan.
Laakiin inuu
Adigu marka xoogoo sawirada isu ekaanshaha miyaad macni ku qiyaasaysaa, mise macnihi xaaladaad u dhaba gashay?
Xaaladan u dhan plus 2021 ma Daahir Calasow ma maxkamad buu haystay? Maya. Maxkamadan waxaan maxkamad uu leeyahay dadka ka baafiya ma imisay jirtaa? 9 bilood, 7 bilood soo maaha? 2021 bay maamada soo. Tan labaad, cunug aad adiga macalin dhashay calaamad buu leeyahay, soo maaha? Calaamadaad ku garato.
Nacam.
Muxuu jeclaan jiray? Muxuu jeclaan jiray? Ma beri baad meel ka gubtay si aad u xasuusato? Ilkiisu sidee u aagaayeen? Ma afkaa qallooca? Ma ilka waaweyn buu leeyahay? Far baa ka go-an bay tiri. Wallahi fartiina way ka go-antay weliba waa
Ma ka go-an tahay farta?
Fartaa ka go-an oo wallahi suulka farta, suulka maaragtay farta ku xigta baa ka go-an oo maqan. Waxayna dhahday anigoo wax u soo gadaya baa hal bay oo wax u doonay bay gabadhi halkaa ka wadatay. Wuxuuna sheegtay inuu maadaama.